Waxaa idin wadaa qisada gabar Soomaaliyeed oo si cad noogu caddaysay DNA-ga hidasidaha kan heritage-ka inay iska qaaday si ay u ogaato halka ay ka soo jeedo, kadib shaki familkeeda ka galay. Kadibna gabadhaasi ay ogaatay in qoyskan iyo ayada aysan wax shaqaa isku lahayn. Qiso dheer, maadaama ay sheegtay familka ayaduna aysan isku ekayn, waxyaabo kala duwan ay u kala duwan yihiin, taasna ay shaki gelisay. Sidoo kale markay DNA-deeda baartay ee ay dhigtay halka lagu aruuriyo daatada DNA-da dadka, in ay ka dhex heshay gabar ay walaalo yihiin oo ay haaf walaalo yihiin, amba isku hooyo amba isku aabo kale, taas oo gabadhii ay baadigoobayso iyo familkii ay ka dhalatay oo arrin cajiiba ay kala kulantay markii arrintaas ay soo baxday. Sidoo kale baaritaan familka ay isku sameeyeen inay iswada yeesheen, laakiin ayada gooni ay ka noqotay oo ay u soo bixi weysay, iyaguna ay leeyihiin adiga ayaa qaldan ee annaga ayaa ku dhalnay. Hooyadeedna ugu dambeyntii ay ka codsatay inay DNA iskala qaado. Hooyo jawaabteedii, aabba halka ugu dambeeyey. Sheekadii ugu yaabka badneed ee taariikh ahaanna soo marto dhanka baaritaanada DNA-da ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan ha la sheergareeyo si gabadhan xogteeda dad fara badan ay u gaarto. Kusoo dhawaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolman la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta. Waa maanta maalin ka duwan, muuqaal ka duwan iyo sheeko ka duwan. Waa qisada gabar DNA ku saabsan oo aad nooga fajicisay, laakiin dhegaysigeeda adiga ku dhaada shaki uu ku gelayo, aad isleedahay warniyo amaad isbaartaaba DNA iska qaadaa. Sidaa daraaddeed muuqaalka loo sheergareeyo. Qadka ayay ku jirtaa. Waxaan jeclaan lahayn dhowr su'aal inaan weydiino. Soo dhowo walaashay, marka hore magacaagoo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay iyo sheekadaada ballan la wadaag.
Waxaan iska qaaday MyHeritage, waxaan iskaga qaaday DNA, Cabdicasiisow. DNA-dii dadka iska qaadayana iska qaaday, taasoo ay ka soo baxday DNA ka duwan reerka aan aniga ku dhex noolahay inay iisoo baxdo.
Waxaa ii sheegtaa marka hore magacaagoo dhammaystiran ii sheeg.
Waxaa la yirahdaa Yusra Sheekh Maxamed Xasanaa la yirahdaa.
Yusro, waxaa ii sheegtay inaad ku nooshahay dalka Holland.
Sax.
Magaaladee ka degan tahay?
Waxaan ka deganahay Rotterdam.
Waayahay, see wax u dhaceen marka markii aad DNA da iska qaaday? Horta ujeedka ugu horreeyay ee DNA da iskaga qaadaysa muxuu ahaa?
Ujeedka shaki igu dhashay inaan reerka ka mid ahayn.
Adigaa shakiye marka hore inaadan qoyska ka mid ahayn.
Nacam. Nacam.
Dabadeed ma
Qaab dhaqanka iyo waxaas xagga waalidka ma aha, xagga waalidka kama shakin, laakiin xagga walaalaha ila dhashaan ka shakiya.
Haye.
Inaan arag isku aragti ahayn, inaan ka duwanahay, inaan ka dhaqan duwanahay, waxyaabo badan oon su'aalo u qaba laakiin jawaab aan u haynin.
Ma isku ekediin, ma isku dabeecad tihiin, waa kala duwantihiin calashaan.
Ya, nacam.
Intaa kadib marka waxaad iska qaaday DNA.
DNA ayaan iska qaada, haa.
Waayahay, markii DNA da iska qaad
DNA-daasoo ka soo baxday inaan qoys kalaan galay, qabiil kalaan galay, qoysas kalaan galay ka duwan cid aan hadeertaan ani aan ka dhashay saan maleyni jiray.
Yacni isku soo dhawaashaha DNA da ayaa dad kale kuu soo baxeen markii aad isbaartay.
Sax, zaaid.
Yaa kuu soo baxay marka?
Waxaa ii soo baxay walaal ila dhalatay oo half sisterkayga, siday DNA-da qorayso, oo ayadana Holland igula nool. Sidoo kale waxaa ii soo baxday eedayaal, adeero, dad aanan qoyskan shuqul ku lahayn.
Intaa kadib maxaa samaysa marka?
Dadkii aan bacdi goobay.
Intaa dadka baadigoobin, marka resultiga DNA dan aan u jeedno hadda noo muuqata ay kuu soo baxday,
Haa.
xiriir mala samaysay waalidiintaada? Yaase nool, aabba iyo hooyo?
Hooyaa nool.
Hooyo ma la xiriirtay oo waxa dhacay iyo qaabkay wax u soo baxeen muu sheegtay?
Haa, waa u sheegay walaalahay kuwa iga waaweynna waa u sheegay. Waxay dhaheen DNA-dan waa qaldan tahay, adigana qaladaa wadaa iyo foodaa wadaa igu dhaheen. Waxaa dhan wada fooday ka dhigeen, saasay igu jawaabeen. Marka waxay dhaheen waxaan aad wadana jooji.
Haye.
Sida ugu dhaqsiya hadan jooji, shakigana iska bixi. Reer DNA-dana waxaa waaye wax gaala qasqaseen ay dheheen, saasay igu dheheen. Marka waxaa dhan waa haddaan weydiiyana meeshaan ku dhashay, goorta aan dhashay, waa iskhilaafsan yihiin reerka.
Maxaa u weydi weysay?
Siiba gabar ila dhalatay aad ay igu xanaaqday. Sababta DNA-da waa qaldantahay, DNA dhan inaa iska qaada ma ahayn.
Maya, maxaa u dhihi weysay amba ma dhahdayba maadaama aniga shakiga ay galay, qof bini aadan aan ahay, waa in aniga aad shaki bixisaan oo aniga iyo idinka DNA isla galno mar kale?
Waa u sheegay.
Haye.
Taas waa codsaday, walaashiina waa ka codsaday, walaalkii ila dhashana waa ka codsaday. Waxay dhaheen DNA kaama iskama qaadeyno, waan ida daran tahay, qadkana nooga dego.
Yaa marka kaa ogolaaday marka dambe oo DNA la gashay?
Maxaa jira bo?
Ma jiraa qof
Gabar walaashay Australia deganaa jirto, saasoo kale DNA iska qaada aan siyeelan weyne. Marka waxay tiri tayda waa saxsan tahay, taadaa qaldanay tiri, waxa dadka kaa qaadaa qaldanaaya ay tiri, saasay igu jawaabtay. Marka DNA-da dadka marmar isma yeeshaan, saas la aawgeeda foodaa wadaa, fadeexaa wadaa, cidaad ceebeynaysaa, joojiyaa la yiri arrintaa.
Maya, waxaan rabaa gabadhaas DNA da iyo taada DNA da marka la qaado siyeelo weysay.
Ha, isla beejkiya ka qaaday. Saas la awgeed waxay tiri aniga waa ku jiraa, walaalahay kale waa ku jiraan, isku aabahana anaka waa is yeelanay, adigii kuma aragn, ma is arkaysiin markaas DNA-da mugta qofkaad is lahayn.
Sax.
Marka maadaama adiga noo soo bixinay tiri dadka adiga kaa qaadaa qaldanaa, saasay igu jawaabtay. Taadaaba qaldanba, DNA-daada waa mid qaldanay tiri. Anna waxaa aaminsanaha dadka DNA-dooda inayna qaldaneen.
Maxaa u dhihi weysay hadday qaldan tahay idinkaan idin imaanaa mar kale ha layga qaado, ha laigu celiyo?
Taas waa laiga diiday, waxaan dhanba joojiyaa la yiri, fadeexaa wadaa.
Waayahay, waxaa ii Ha, adiga aabbaha wuu dhintay saa ii sheegtay, hooyada ayaa nool.
Taasaa shaki igu sii dhalisa.
Hooyo ma ku tiri hooyo, maadaama dhibaatada noocaana aniga igu soo baxday oo problem haysto oo aan fikirayo, waxaan kaa codsanayaa aniga adiga hooyo inaan DNA galno?
Sax. Waa u sheegay hooyo. Hooyo waxay tiri waxaas gaalada ay qasaayaan maba aaminsanayba aniga.
Haye. Dad
Marka arrinta dhan baa Cabdicasiiso waa iga soo xirxireen cidda. Saas la aageeda dadkii kalean raadiyey aan isku dayan aada ahayn, waana arkeen ayakana waa ii muuqdaa. Marka waxaan u qoray qoraalaan u qoray eeda labaadan qoraal u qoray wiilkeeda. Marka way isoo waceen ciddiina xataa laftigooda waa yaabantaasaan isku yeelanay, because labadan cid isku shuqul ma aha.
Isku qabiil ma tihiin calashaan?
Isku qabiil maba ahaba, meel iskama soo galaan.
Ciddaas yaa waa qabiilkooda?
Derisayna ahaayeen Soomaaliya.
Soomaaliya derisay ahaayeen.
Ciddaas Sacad waay, ciddaana Saleebaan waay.
Waa waxa dhan waa Habargidir.
Waa Habargidir, haa.
Waxaan rabaa marka deris intee laga ahaa? Ma Soomaaliya deris ka ahaayeen mise Holland?
Haa, Soomaaliya deriska ahaayeen. Dad ceeshi milaxayba ahaayeenba.
Haye.
Haddii dadki aan weydiiyana, maadaama ay da iyo gurigaan imaan jireen ciddan aan ka dhashay, waxay dhaheen anaga maba ku arkinba gabar facaagaa, kumaba arkinba anaga, gabadha da'da iga weynaa u dambeysaba oo gurigaas aan ku ogeyn, saasay leeyihiin deriskii horena.
Haye.
Marka eedadii waxaan isku xiray aan maajka isla eenay walaashii aan isku xiray. Waxay tiri walaalay aniga gabadhaan anigumaba ogeynba, xagge ka keenteen, aan isku dayin aada noqonay. Ee gabadhan waa hubaa hooyaday waa dhashay. Marka waxaan idhi abaay ani adig DNA haddaa iska qaadna ka waran? Walaashay Jarmalkay ku nooshahay. Waxay tiri ani DNA shaki waxaas iyo ma rabo. Waa iga soo xirta arrintaas. Waxaan kugu waaninayna arrintaa inaa faraha kala baxdo.
Waxaan rabaa inaan mid ogaado, gabadha kugu DNA da noqotay adiga DNA da aad iska yeelateen, tusaale oo kaleeto hadda waxay sheegtay in gabadhaas la yiraahdo Half sisterka, magaceeda noo sheeg.
Half sister. Waxaa la yiraahdaa Felis Cabdulaahi. Maherina Tachet iska qaaday 2021-dii, waxaana u dambeysay 2023-dii 22-kii December ee pageka soo gasho ama Gmailka oo pageka markay u diraan akhbaar aan u dir ee akhrisaba.
Mana kuusoo jawaabin?
Sanad ay ka maqan tahay meesha.
Ha maamo.
Iima soo jawaabin, dhowr akhbaaraan u diray. Marka kuwa MyHeritage-ka iskale waxay dhaheen akhbaara iisoo direen Gmaila, gabadhan Gmailkeeda ma fiirinays, mudda ugu dambe si kale ku raadi.
Ha, gabadhaas marka ma ayadana Holland ay ku dhalatay?
Holland ay joogtaa, inay ku dhalatay in kale I don't know. Aqoonba uma lihiba reerkaana.
Labadii
Haddaan weydiiyey gabadhaas Felis Cabdullaahi see isku yeelan walaalahii hooyadii aan ku iri, maba naqaanaba ay ku leeyihiin.
Da ahaan gabadhaas waa meeqa sano jir?
Waxaa u qoran 20 ilaa 29 jir inay tahay, waa iga yar tahay.
Okay, waa adigana?
Anigana 30-kiaan ku jiraa.
Waa yahay. Waxaa ii sheegtay in isku magaalana aada joogtaan.
Isku magaalo ma isku wadanaa kuusoo sawirmayso.
Ha, Holland aad joogtaan idinka dhanba.
Dalka ay joogta magaalada kuuma soo sawirmayso.
Waa Netherland inay kusoo qormayso.
Waxa kaloo shaki i geliya, Cabdicasiiso, waxay tahay waalidkaaga gobolladay kasoo kala jeedaan markii lagu calaamadeeyo iyo intaad tahay percent Soomaali aad tahay. Waxaa ii qoran 78% Soomaali inaa ahay, laba sinjiyood Soomaaliyana ina iska kay dhashay, Soomaali immigration iyo Soomaali dhaladaa. Midna waxaa waaye, waxaa ii qoran labadeeda waalid mid inay tahay Yemen uu yahay, midna Galmudug ka yimaado oo haaf Yementa Soomaalida, Carabta Soomaalida Yementa ah.
Haye.
12% waxaan yeesha waxaa waaye waalidkayga aniga ama hooyaday, sidaan qiyaasayo, haaf waxaa waaye Imaaraat, haafna waxaa waaye Cubnaaniinaan dhihi rabay, haafna waxaa waaye Yemen.
Waxaan rabaa inaan
Mid ka mid ahna waalidka waa Soomaali kaliya. Labadaba waa kuusoo diri doona insha Allah.
Laakiin inta badan boqolkiiba waxaa tahay Soomaali.
Soomaali Yemen iyo Soomaali. Marka labadeeda waal haddeer aan ku noolaa wax Yemena ma jirto dhiigooda ku jiro, labadaba waxaa waaye Soomaali dhalada.
Marka xogtaas ay kuu soo baxday adiga iyo xisaabta horaa isku dhufsatay, annaga ma rabno inaan wax cabirna, mogtahay, plus DNA da lagu daray oo aad iska qaaday hidisidaha, adiga yaa ka shakisan tahay?
Sax.
Ma dhanka hooyada inaadan hooyada ay ku dhalin, ma dhanka aabbaha, ma in labadaba aysan ku dhalin? Maxaa shakiga kugu jira adiga?
Hadda dee in aaday shakiga igeliso waxay tahay in adeerow inay maxaa la dhaha aabe horta hooyada aabe qofka baxsan weligeed maysa guursanin oo isku agduqo, oo isku ag dhinteen. Aabahayna saddex bah uu leeyahay, bah hooyaday intuu guursan ka horaa iyo bah aniga iga dambeysa, wax kalena muusan dhalin.
Haye.
Labadaba shaki a iga taagan.
Marka dhanka aabbaha iyo dhanka hooyada waxaa leedahay dhanka aabbaha shaki ga jiraa.
Labadaba, because hooyadaba qof kale maysan guursanin. Aniga midna waxaa iisoo baxaysa Gurceela iisoo baxayso, labada waalidba ma tegaan magaalada aabahay ka yimaada ama hooyaday mid ka mid ah. Mida kalena waxaa iisoo baxaysa Yemen, Sahuur Sawun meel la yiraahdo, oon weligeed ayaga ayna hooyaday maqal xataa ku maqlin ama waalidka ama walaalahey.
Waayahay. Marka adiga waxaa aaminsan tahay qoyskan inaysanba ku dhalin oo aa gacantooda soo gashay, ma aaminsan tahay?
Sidii DNA-dayda ay caddaynaysa, nacam.
Yaa la kaashata marka oo arrintan aa uga sheekaysay? Ilaa qofku markuu problemo waa inuu dad la wadaago. Markii laga soo gudbo familkaaga, dad kale arrintan aa la wadaagta ma jiraan?
Familka aan isku DNA-da noqonaa aan la wadaagay. Marka nin kamida wacay hooyadan wacay, dhaaray u martay, gabadha anaa dhalay tiri, arrintaana faraha ka qaada, gabadheedana afaaraheeda ha isku gelinay tiri, oo arrintan xira.
Waayahay. Marka la fiirinayo dabeecadaha, aragtida iyo qaabka way kala duwan yihiin dadku.
Sax.
Walaalaha adiga ma isku eg tihiin oo shaabah ama ma isku qabanayaa, mise aada u kala duwan tihiin aragti ahaan iyo dhaqan ahaanba?
Aadaan u kala duwanaa. Taasna su-aashaas weligay markaan yaraa waa qabay. Marka waxaa lay dhahaa marka walaalka ay dhagaha uga eg tahay, ma dadka waa muhiim maaha inay isku ekaadaan, jawaabahaasaa laysiin jira.
Ayaga ma isku eg yihiin?
Waa isku egyihiin, nacam.
Marka adiga bisaa ka duwan.
Sax.
Waayahay. Hadda marka maadaama resultiga DNA da ay soo bax
Waxaa shakiga igu dhaliyo adiga aan kugu imaadana waxay tahay, aniga su-aalaan qabaa, because DNA-da ama dhacaanka qofka bini-aadanka ah waa waxaa la kala qaado oo lagu garta xataa dhasha inay isdhaleen dadka adduunka.
Marka maadaama DNA-deeda waxaan ay kasoo baxday, ayakan aan su-aal u qabo, aan eri waxaana iisoo baxday, waxaana waa wax adinka niigu duwan, walaalayaal oo iga jaahil bixiya, yaa ay ka gaagaabsadeen, shaki aadaa isii galay, ay diideenna DNA inaan aan iska qaadna aniga iyo ayaka.
Hadda adiga waxaa ii sheegtay inaad xaas tahay.
Sidoo kale Walaashay inaan baadi goobaan kugu imaaday in adeer, maxaa yeelay dhe gabadhaas wax badan ay og tahay, cause half sister ka baxsan reerkan ku sinjiyad ahaynna waa dhibaato kale. Soomaali un bay wadaagaan walaashay. Gabadhaasna waa Sacad, Sacad iska dhalaa waa weliba.
Waa garta. Waxaan rabaa inaan mid ogaado, marka sidaan ay dhacday, adiga hadda waxaa ii sheegtay inaad xaas tahay oo lagu qabaa ii sheegtay, soo ma?
Sax.
Sidoo kale waxaan ku weydiiyey, raalli ma ka yahay saygaaga in arrintan lagaa wareysto? Haha tiri. Isaga qudhiisa arrintan ma u sheegtay oo ma la wadaagtay iyo maaragtay in aad gabadhaas raadinayso, baadigoobayso?
Ha. Haa, wuxuu igu dhiirigeliyey, wuxuu yiri DNA iska qaad. Asaga laftigiisa reerka inaan ka dhashay shakiyaa ugu taagnaa.
Haya.
Asaana igu dhiirigeliyey inaan DNA-da iska qaado odagayga.
Waa gartay. Hadda marka ujeedka ugu weyn waa inaad raadisaa gabadhaas aad qayb iska yeelateen oo walaasha DNA du ay sheegtay inay tahay.
Haa, nacam. Qof kasta waa jecel yahay wixii la dhashay inuu ogaado, soo maha?
Haya.
Taasaa welwel igu haysa. Ayaka welwel kumaba haysaba naagtan gabadhaan soo baxday, wayna hubaan inay ayada ayaka dhinaca hooyo, dhinaca aabbo walaaley inaysan la dhalan. Hooyadayna way hubtaa gabadhaas inayna ayaka ilmaheeda la dhalan, ka aniga kaliya ila dhalatay. Dasmiin ani qof kale inaa ahay, marka taasaa iiga caddaatay.
Waayahay. Cid kale marka aad la tashatay ma lahan. Waxaa go-aan gaartay maadaama howshu heerkaas ay marayso in gabadhaas aad raadiso, kadibna aad ogaato xogta saxda ah ee halkaa kasoo jeedo.
Sax.
Wax walba macquul, wax walba
Nacam, taas waa ujeedadeeda.
Wax walba macquul ay noqon karaan. Markii lagu yidhi DNA da ayagaa qalday, mar kale baaritaan DNA ma isku celisay?
DNA waa wacay.
Haye.
Hay-addan wacay, waxay dhaheen wax qaldan ma jirto, gabadhan waa half sisterkaaga, familkaana waa familkaaga.
Saasay ku adkaysteen.
Haa, haddii ay ciddaa ka dhalatay ay leeyihiin, ay dhaheen inaada DNA-dan sax ahayn, DNA ayakaa iska qaadaan, waxaa soo baxaysa inaa isla yeelan doonin ay dhaheen. Taas waa hubnaa, waa data. Anakana daan 7 milyan oo dadaa ku xiran ay dhaheen xaggeena, data bangiga ugu weyn adduunkan ahay dhaheen. Qalad noocaas oo kalea ma geli karo walaalaha is wada dhasha iyo waalidka iyo ma geli karo. Waxaa la geli karo waa adeer saddexaad oo kale ama ima abti ima eeda afaraad oo kale, waxaasaa qalad galaanay dheheen. Laakiinse laba wada dhalatay DNA qalad ma gasho. Boqolkiina waxaan isleenahay 50 aan isleenahay walaashay, 50 waalidka, labada waalid 50 iyo 50 ay keliyin, saasaa 100 ugu haysataa ay dhaheen. Marka maadaama aabbaha ama hooyada 50 aa iska leeyi, qofkii hal waalidaani wada dhalay, marka 50-kaasaa wadaagtiin walaashay adiga. Waa really waxaa waaye half sisterkaaga.
Marka ba
Taasna waa aaminay Cabdicasiiso. Waxaan u aaminay waxay tahay dad kala lunso 75 sano ka hor yaa oo dagaalkii labaad adduunka isku waayaa isku hela DNA-da. Qalad ma galaan, haddii kale adduunka waa laga sheegi lahaa, idaacadahana waa aragt, waa laga soo daayaa MyHeritage.
Waayahay, adiga markii ay soo baxday arrintan, meeqaa la noolayd fikirka noocan oo kalaa? Goormay kugu dhalatay? Ilaa iyo intee ayuuna fikirkan ku hayay?
Fikirkan dhowr sano u haayay, laakiinse kama howlgelin. Maxaa yeelay dheh haddii dadkii ay diidayaan DNA, walaalihii waa weydiin jirta DNA ma iska qaadnaa, way diidi jireen. Markii aan MyHeritage aan sanadkan ogaaday inay jiraan, waxaan isirtan iska qaad, hadday wax jirinna wax ma soo bixi doonaa, ayagaa is yeelan doontiin, hadday wax jiraanna de waa soo bixi doontaa, dhacaankaaga beema sheegaayo.
Marka ugu dambeyn resultigana kuusoo baxay.
Resultagaana ii soo baxay, nacam.
Marka waraysigan hadda aan kaa qaadnay, waxaa jeceshahay inaan baahino oo aan soo gelino baraheena bulshada si gabadhaasna aada u hesho, dadka Soomaaliyeedna ay xogtaada u ogaadaan.
Nacam.
Waayahay, waxaa jira dad nagu
Because waxaan la xishoonaya ma jirto, waxa dhacaankaaga dhiiggaaga xishood ma galaabo.
Waxa dhacaankayga, dhiigayga haddii maanta laga qaaday, dhacaankayga waa isku mid DNA-da. DNA haddii la iska qaadana, dad Soomaali oo dhanaa iska qaaday, adduunka oo dhan waxa lagu kala cadeeyay dhalashada waay.
Waxaan rabaa
Aniga waxa af Soomaali kuguma imaanayo, ani DNA ayaan haystaa iyo cadeemaha haystaa.
Waaya, waxaan rabaa inaan mid ogaado. Waxaa nagu xiran dhakhaatiir, waxaa nagu xiran culamaa udiin, waxaa nagu xiran dad wax badan uga waxbartay iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Hadday jiraan dad arrintan nooga wanaagsan oo aragti ama ku siin karo maaragtay tusaalooyin, maxaad ka codsan lahayd?
Inay taas ila wadaagaan.
Ay kula soo xiriiraan oo talo ku siiyaan.
Wixii aan ka dheehan karin aan ka dheehdo. Nacam.
Lambar ma kugu qornaa meesha mise lambarkaaga bareefadan kaaga dhignaa, only xogtaan daynaa?
Maya, lambarka waa igu qoraysaa, walaashayan baadi goob ku ahay, soo maaha? Ciddii og.
Waaya, lambarkeen kugu qornaa marka halkan?
0031625242020.
Noo soo qor lambarkaas, noo soo dir. Afkana waa ka sheegtay, lambarkaas ayaan muuqaalka saari doonaa. Sometime waxaa ku soo wacaya dad badan oo been kuu sheegayo, ku dhahayo walaashii kula lataanahay, wadan hebelaan joogaa, bidhaadhuu dhintay ka baxday. Kolley yaan lagu sirin, waxaa dhihi kartaa video call aan isku aragno, soo wac. Dad saas lacag ugu qaato siraa jiro, taasna ka taxadiriyaa.
Nacam, maya, la ima siri karo. Waxa meesha yaala waxay tahay, abo, waxaan raadinayaa waxay tahay Felis Cabdullaahi oo MyHeritage 2021-dii iska qaada DNA, 2023-dana page-ka ugu dambeysay. Gabadhaas oo abtiriskaas Felis Cabdullaahi la yiraahdo inay ila soo xiriirto. Haddii ila soo xiriirto ayadii ay noqotona, waxaan ka rabaa page-ka intay gasho inay screenshot iga soo qaato, soo maaha? Saan ku ogaada ayada inay tahay.
Aada umahadsan tahay. Wax kaloo intaa dheer oo aad jeceshahay inaad noo sheegto ma jiraan?
Waxaan jeclahay ummadda kugu xiran inay caawiso gabar Felis Cabdullaahi la yiraahdo, Holland degan, oo MyHeritage hadeer ka hor iska qaada inay DNA hadday og yihiin inay ila soo xiriiraan, ii sheega meesha aan magaaladan ka raadin karo. Nacam.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayna inay ku caawiyaan, muuqaalka kuu sheergareeyaan, meelo badan kuu gaadhsiiyaan. Qisadaadu waa qiso ka duwan qisooyinkii hore aan baahi jirnay. Waxaana jeclaan lahayn ugu dambeyntii in guul laga gaaro biidnillahi alkariim.
Biidnillahi kariim walaalkay. Wax kastana waxaa aaminsanahay walaashaas ila dhalatay, half sisterka, inay caddayn karto, because ayada yaa DNA da sheegaysaa inay ila dhalatay, qolada ay tahay, wax walba ayadaa information haysa, hadduu Ilaahay idmo.
Aada umahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkay, macsalaama.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahayn in kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajadii, hadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, aakhirana jannada nageey. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.